Kootada waa loo campaign gareeyey, lacag badan oo international community way ku bixisay, laakiin wax shaqaynaya ma dowladdu diyaar ma, madaxweynuhu diyaar ma.
Sida lagu daabacay warbixino badan oo caalamiya iyo qaar waddan gudihiisa lagu qorayba, populationka Somaliland 70% waa dumar. Haddana sidaasoo ay tahay, dumarku inta badan kama qayb qaataan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimo badan oo bulshada khuseeya. Wiigan waxaanu la fadhiisanay oo aanu arrimaha wax ka weydiinay Sucaad Carmiye oo ah guddoomiyihii hore ururka jaaliyadda Somaliland ee UK, iminkana ah qof u dhaqaaqdhaqaaqda arrimaha dumarka oo Hargeysa degan ayaanu wiigan la kulanay.
Iminka miyaa kaga badan Kulmiye? Waa 50 something seats kuraasida ku leeyahay baarlamaanka. Marka madaxweynuhu wuxuuna leeyahay awood kuma lihi baarlamaanka.
Mucaaradka ka waran iyaga?
Mucaaradka laftigoodu.
Dowladda dani riixaynin, mucaaradku inay riixaan bay ahayd.
Mucaaradkuna ma riixaya.
Arrinta kootada ama ka qayb qaadashada dumarka in loo ogolaado inay ka qayb
Ma ka qayb gelayaanoo waa la mid. Iminka muxuu mas-uul ka yahay matalan guddoomiyaha Wadani? Soo xisbigiisii maaha? Xisbigiisii bal adigu eeg, xaggee ka muuqdaan dumar? Durbaana ay sidaan mooyaan, xaggee kale